Haddii aabbahaa yahay ninka siyaasiga ah, maxaad annaga noo qabanaysaa oo dan a dhaha oo danta guud ka eega? Maxaa annaga noo qabanaysaa? Iskoolada maxaa ka qabanaysaa? Biyaha maxaa ka qabanaysaa? Caafimaadka maxaa ka qabanaysaa? Nolosha bulshada maxaa ka qabanaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, inkaar baa jirta. Siyaasadda waxay ahayd siyaasi marka la dhahayo oo siyaasad laga hadlaayo, siyaasi waxaa waaye waa nolosha guud. Siyaasaddu Islaamka markii laga qaatay oo siyaasad laga hadlay, waxaa keenay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi, iyadoo dalka adduunka aysan ka jirin wax kala dambeyna iyo law and order iyo muxuu ahaaye xukuumad iyo kala amar qaadasho iyo dad isku feriyaacayo, qofkii xoog leh uu nool yahay, ninkaan xoog lahayn colaha laga qaadanayo, wiilka wiilka ma ahana adoogu gabadhiisa aasayo oo nolosha lagu duugayo oo dhibaata jirto, oo sida xoolaha banaanka ku nool oo animal wildiga ah xataa aan ahayn, waayo xoolo ma dilaan ubadkooda, waa jecel yihiin. Ayaa waxaa yimid Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh baa Ilaahay soo diray. Wuxuu ka sameeyey nidaam iyo kala dambeyn iyo xuquuq la wada leeyahay iyo kala amar qaadasho. Siyaasaddaas iyo dowladnimadaas uu sameeyey Nebi Maxamed, kadibna Abubakar iyo Cumar ay sii dheereeyeen iyo khulafuraashidiintii, ayaa adduunku ilaa hadda waxa uu hayo ay tahay. Xoolaha la wada leeyahay oo la ilaalinayo oo hantida guuda halkaasii ka timid, oo ninba uusan jeebkiisa ku shubanayn ama uusan isagu qaadanayn ee la wada leeyahay. Ha qaribeen oo siyaasaddii westernku intay rabeen ha ka qaateen, intaysan rabinna in kale ha ku dareen gaaladu, laakiin halkaasii ka timid kala dambeyntu. Waxaan la yaabanahay annaga siyaasiyiinta Soomaaliya marka la leeyahay, gobollada nimanka xakuma iyo nimanka dowladda dhexa xakuma waa siyaasiyiin, siyaasad bay ka shaqaynayaan. Waxaan la yaabanahay oo wax laga yaabo ah oo aan wax aan la araga oo la maqal oo wax naga liita aan la araga, waa la masayrayaa. Haddii hebel yimaado, hebelna imaan maayo. Haddii hebel yimaado wada tashiga, hebel imaan maayo. Haddii ninkaas loo yeedho, anigu imaan maayo. Waxaad moodaa haween la isla qabo baad moodaa midba mid ka masayrayso. War saas ma ahane, si wax isula hara oo legacy ka taga oo noolaan maysaana. Adduunku waa temporary, fiisi maaha, waa ka tegaysaane. Wax magaca uun oo legacy ka taga, waxba ha masayrinine. Dadkana waa dad qariban, asaguna Soomaaliyeed diintii Islaamku ay haysteen ay qabiil ku beddesheen, qabiil bay ku taageerayaan qofkan qariban oo aan waxba ahayn oo saca ah halkan taagan, qabiil baa lagu taageerayaa. Qabiilkuna dhibaatadaasuu leeyahay, diin bay noqotay. Marka iyadana waa dhibaato, dan ka gaari maysaan baan leeyahay bulshada. Ee haddii aabbahaa yahay ninka siyaasiga ah, maxaad annaga noo qabanaysaa oo dan a dhaha oo danta guud ka eega? Maxaa annaga noo qabanaysaa? Iskoolada maxaa ka qabanaysaa? Biyaha maxaa ka qabanaysaa? Caafimaadka maxaa ka qabanaysaa? Nolosha bulshada maxaa ka qabanaysaa? Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa wiil yar oo 35 jira ayaa adduunkii isku haystaa oo galbeedka Africa ka soo baxay, Burkina Faso. 19 inqilaab buu ka badbaaday. Annagaa ilaalinayna iyo annagaa ilaalinayna. Hadda G7 baa kala jabtay. Naagtii Talyaaniga ahayd Meloni way taageertay, waxay tihi ninkan dadkiisii progresska u keenay oo horumarka u keenay, maxaa Maraykanka uu weerarayaa iyo Faransiisku oo loo cayrsanayaa? Maxaa laga rabaa dadkiis dalkiisii? Dalka Faransiiska iyo Maraykanka hanti kama qaadan, uraniumkooda iyo dahabkooda ay Faransiisku qaadan jireen. Wixii buu diiday. Wixii markuu diiday, wuxuu sameeyey dadkii firi firi Danta guud saas waaye. Wuxuu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa oo barakacayaasha ahaa oo bannaanka dhoobnaa, sida annaga kuwa magaalada walba dhooban oo kale, guriyeyn buu sameeyey, guriyeyn buu sameeyey. Intaas oo kun oo guri buu dhisay. Wuxuu dhisay, wuxuu soo gaday basas waaweyn oo casriya oo ay dadku, muxuu ahaaye, raacaan oo lacag la-aana, darawal shaqaalaha wada, dadku way raacayaan. Waa baskii minishiibiyo kale oo toddobaataniyadii shaqaynayay oo weynaa oo jaamacadda Gahayr iyo annagoo difaaca cirka joognaa na soo wada qaadi jiray, aan soo raaci jirnay. Basaskaasuu keenay. Wuxuu sameeyey waddooyin casriya. Wuxuu sameeyey beero. Wuxuu yidhi, horta baahidana haysa annaga oo aan la'nahay xaggee jirtaa? Annagayna jirtaa, buu yidhi. Dadkii wuxuu u jehiyey, maskaxdii ka dhisay in beeraha loo kalaho oo salaadii aan baagamuuddo loo fafadhin Bakaaraha iyo, muxuu ahaaye, iyo Shaxaad iyo lambar afare la dareero oo beeraha la aado. Hadda magaalada Muqdisho waa magaalo Ilaahay barakeeyey. Saddex amuurood oy leedahay, xeebta iyo labada iyo beeraha labada 30 kilomitr ka xiga, dhaqaaqi maayaan dadku, hore u socon maayaan. Dadkuna dee ma waxa ma qabtaanba iyaga. Dadka waa la jeheeyaa, bini aadamka in la jeheeyay rabaan oo la horkaco. Nin vision leh oo hal abuur leh oo jeheeyaa loo baahan yahay. Wuxuu keenay intaas oo kun oo bahladii beeraha falaysay ayuu keenay oo Shiina ka soo qaaday, kuwa gacanta lagu samaynayo manual ah iyo kuwa baabuurahoo la wado beeraha lagu falayo ayuu u qaybiyey. Waxay soo saareen raashinkay cuni lahaayeen, baradhadii iyo waa iib geeyeen. Hadda bahashii oo tabaandhadii iyo waa iib geeyaanba. Wuxuu kaloo sameeyey tareen dheereeya. Waxaasoo dhan oo keenay, ammaankiibuu dhisay, ciidamadiisiibaa hadba lacag la dhiibayaa, markaasay leeyihiin hala dilo. Hadda 7 milyan oo dollar ayaa la siiyey ciidamada isaga ilaaladiisa inay dilaan. 7dii milyan oo dollar ba qasada dowladda lagu shuba, way u sheegeen, way qaateen, qasada dowladda lagu shuba. Waxaa weeye qofka dadka aan waxba ka rabin, dadka aan waxba ka rabin, laakiin buteeraha raba, aan lacag ku rabin, oo buteeraha ku raba inuu, muxuu ahaa, wax qabto oo wax ka tago oo taariikh ka tago. Waxa weeye dadka Ilaahay baa difaacaya. Xataa dalka xooggiisu waa Kirishtaan, Burkina Faso, asaguna waa Islaam, qoys Islaam oo ka dhasha. Ninkii ka horreeyey la dilay oo Thomas Sankara wuxuu ahaa Kirishtaan, laakiin visionka vision waaye labadoodu. Pan Africanism wadaa. Waxaan ka rabaa nimankan Soomaaliyeed oo inkaartu ku dhacday oo nin walbaba jawaanka iyo lacagta oo la cararaya oo Nairobi guryaha ka dhisanaya oo Dubay ka dhisanaya oo Dubay inta war tiraahda yeelaya oo dalkaaga burburi inta la yidhaha yeelaya, waxaa laga rabaa sidaas oo kale. Waxaa dhalinyarada waxbaratay oo iskoolada ka soo baxay oo jaamacadaha dhigtay oo gobol walba jooga, waxaa laga rabaa young generationka ayaga aayaha leh inay ka qaataan tusaale ninka la yidhaahdo Thomas Sankara. Kuwa ciidamada oo qoryaha haysta oo ayagu wax samayn kara maba ahanba kuwa wax samayn kara, maxaa yeelay waa nafba, ayaga ruuxoodaaba nafaba oo wax qarimanoo daroogeystayaal u badan waaye. Waxaa la rabaa in lagu fekero dalkan in la badbaadiyo. Xalane nimanka jooga intay joogaan oy Xalano degan yihiin oo halkaa ay degan yihiin, jaangooyada dalkana iyagu wadaan, wax noo hagaagaya lama arko. Waxaa la rabaa marka wadaniyiin gabdhiyo wiilala oo kaca oo waxaan ka hortaga oo ya axyaa wadani bay rabtaa. Hadda waa sidaan aan u baaba'sannahay, u kala googo-annahay. Somaliland qolaa dheg wax ugu sheegtay, waan ku idin goynaynaa bay dhaheen. Homosexual ahoo inkaaro ku dhacday oo Ingiriiska degan ama Maraykan degan way rumaysteen, weligoodna ma go'ayaan. Puntland qolaa dhegta warta ugu sheegtay, maamulkan ka hadlaya, dadka shacabkaa ka hadli maayo, oo Imaaraad raadeeraa la keenay. Waxaa waaye Xuutiyaal baa lagula Xuuti baa lagula dirirayaa baa la yidhi.
Falastiin baan soo dejinaynaa baa la yidhi. Wax walbaa lagu qowlay oo aan war ahayn, oon wax bini aadan qaata ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed, sidan si ma ahan ee nolol ka hadla, sidan si ma ahan ee qabiilka iska daayo. Kuwiinii dhoofay oo bannaanka aaday oo jaaniska helay oo gabdhiya wiilala oo tegey meelaha noloshu ka jirto, nolosh meel bay ka jirtaaye si ayagu leeyihiin. Waad arkaysaa social media waxay ugu jiraan qabiil caydi iyo qabiil ammaanti iyo qabiil dhiirigelinti iyo qabiil muxuu ahaay ayay ugu jiraan. Marka cudur waaye hayo weeye Soomaalida, mana noqonayso intay sidaa tahay qaran jira ma noqonayso, qaran jira ma noqonayso. Turkiga waa maqlayseen. Aniga Soomaaliya waxaan u soo saarayaa shidaalkooda, si deg deg ahaan ugu soo saaraynaa. Berdu isdilka iyo qabiilka markaas way ka baxayaan hadday dhaqaalahooda arkaan oo bannaanka aan keenno. Wuu ku indhacad yahay, waa soo saarayaa. War maxaa inkaarta inku riday? Mar maxaa waxaan u samaynaysaan? Waxaa la rabaa 10kii hore oo kacaanka oo sano, 10kii hore ayaa la rabaa oo kale dad shaqo salaaddii u kal lahaa, dhismaha danta guuda iskaa wax u qabso ku dhisa, beeraha iskaa wax u qabso ku aada, beeraha ka shaqaysta, hay-ad walba beer leedahay. Firi hadda maxaa diidaya in asluubtu beera yeelato oo beerahoodii hore soo ceshato oy beerato? Maxaa dad diidaya in wasiirka wasaaradda beeruhu uu tago oo China aado oo muxuu dayn lagu soo qaato, dayntii waana ka cafiyey? Maxaa Xasan u diidaya? Waa wareegayaa, diyaaradoo saaran yaha harya habiine, wax unbuunu ka hadlayaa. Waxuu ka hadlaya inuu ku daro beeraha, inuu dadkan u keeno baaladii beeraha lagu falayay, inuu yidhaahdo waa idiin qaybinayaa, inuu si cadaalada u qaybiyo, in kanaalada la hagaajiyo, in laga faa'iideysto muxuu ahaa webiyada. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya dee male leadership, male leadership, male. Kan soo ordaya, kan sii ordaya iyo kan hadda ku fadhiya midkoodna vision male. Dhibaatadu halkaasay ka timid. Mana imaanba ninkii leaderka noqon lahaa oo dalkan xakumi lahaa, ilaa hadda lama hayo. Hadba liite laaluush barta baa loo sacbinayaa ee dalkanu leader iyo weliba helin laqan hogaanshaha. Hadba mid yaroo laaluush la baxay oo Imaaraad lacag ka qaatay oo Qadar lacag ka qaatay ayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Allah barakeeyo. Soomaaliya waa dal aada u wanaagsan, dadkuna waa dad nasiib badan, laakiin haddana nasiib daran oo inkaaru ku dhacday. Way burbursan tahay meelay joogtaba. Soomaalinimadeediina qabiil baa baaba'shay. Waxaa qarribay qabiil iyo qowsaar u shaqeeya dal islaameed oo baaba'shay oo dekan dekan ka dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.